Maalintaan dhistaa igu dambeysay. War haddaad baabiist iyo haddii kale, waar ciiddaydi iyo dhagaxaygii baa joogaa. War halkaas baan ku dhimanayaa oon shahiid ku noqonaya. Halkeen ka tegaya dalka? Halkeen ka tegaya? Meeshan layni leeyahay waa caasimadoo Jabuuti baa la ydhaahdaa, waa la wada leeyahay. Markaan ka imaado degmooyinka shanta district, markaan ka imaado meeshan la yidhi waa capital, waa ciiddaydiiyo dhagaxayga weey. Taariikhda soo baro, ciiddaydiiyo dhagaxayga weey. Geelayga, loodayda, adhigayga ayaa ceelkiisu halkaa ka cabbi jiray. Waa ciiddayda weey. Haddaad baabiisi iyo haddii kale, waxaan noqonayaa kii ciiddaa joogay, waxaan noqonayaa kii halkaas, kii halkaa dhaxlay baan noqonayaa, kii halkaa dhaxlay baan noqonayaa. Meel nooguma socdo ciidda. Maanta adiga oo Ciisaa oo reer Jabuutiya ayaa lagaaga cabsiinayaa. Dowladnimadaan baabiinaynaa baa lagu leey, dowladnimadaan baabiinaynaa. Dowladnimadu waa ta midnimadaada baabiisay wey, midnimadaaday baabiisay. Indha inika, indha iniga aan ahayn ayaa maaragtay indha kale hayeelinina layni yidhi. Inigu isku maqnaada, inigu isku maqnaada layidhi, inigu isku maqnaada, isku maqnaada. Reerkii holle ayaa halkaa la dabargooyey. Raggiibaa sidaa u galaya, raggiibaa sidan yidhi. Yaa ku daawada, anagu ma hollaan nahay, ku daawada. War maanta waxay socotaa reerkii curadkii ee Sacad Muuse ceeleeyay socotaa. Ninkii Bircas baa lagu duulay, aabihii baa lagu wasay. Ar ku daawada, aabihi wasa, anagu ku daawada, ku daawada. War maanta waxaa lagu soo noqday reerkii curadkii ee ceeleeye. War Yoonis Muusaa la xasuuqay. War maxayba? War ku daawada, ku daawada. Aabosweyn anaga anaga gala aabosweyn ku allah suuqaad sheegaysaa iyo hadda reeraha haddee doonaan. War maanta horona lagu duulayo ninkii halkan ba. Waar ku daawada aabood iyo maxay ku daawada. Waar uurweynaa la dilay. Waar xaggan baa ninkii cawaal. Waar ku daawada aabood iyo uurweyne. Indhahaad ninka ahayn ma ahay, indho kale laysma berin. Indha indhika ahayn mooyaane indho kale laysma berin. Wallaahi oo bilaahi, odayaasha maanta nool ee calanka hortiina noolaa, calanka maantana nool, way og yihiin, way og yihiin cadaawaddaas iyo burburka iyo isku dirkaas iyo Ciisaha midnimadiisa la baabiiyey. Dowladda aan dhisanay Jabuuti kamayna horreyn, kamayna dambeyn, kamayna horreyn, kamayna dambeyn. Dowladnimadaas waa dowladnimada aniga baabiisa wey. Wadajirku, wada noolaashuhu waa in loo sinaada, waa in loo sinaada. Aniguna aan dhurga, adiguna gaajow, adigu reer Jabuuti, ani qabiilkeegaan ahaani. Ciisaa maaratan taa laga bartay, Ciisaa maaratan taa lagaga cabsinaya. Waa ayaan daro, waana nasiib daro, waana ayaan daro wey. Intaas baan gunaanadka aan Jabuuti kusoo gunaanadayaa. Barnaamijkana waxaan u furi doonaa walaalaha halkan ka buuxay ee codka inaan siiya raba ayaan insha Allah aan siin doonaa codka.
Codku inii furan yahay, waad soo wici kartaan. Barnaamijkan waa kusii soconaya insha Allah. Wixii doonaya inay maad aragtaanay ka hadla barnaamijka waa inii furan yahay. Okay, waka waan inii furay, codkuna waa furan yahay, messengerku waa inii furan yahay. Haddaad maad aragtaan ka qayb galaysaan, waad isoo wici kartaan insha Allah. Hadalkaygaan kusii socon insha Allah, waanan soo gunaanadii si dhow iyo si fogna waan uga warhaynaynaa xaaladda galbeedka. Waxaan kusoo noqonaya dadkii la xasuuqay, intii hadhay ee maanta nool waxaa gacanta ku hayay isku dhiibeen ciidanka makalaakiyaaga ee federaalka. Walaal baa isoo wacay oon codka u furi insha Allah. Salaamullah.
Alo.
Assalaamu calaykum walaalkay, soo dhawow.
Calaykum. Waan dhowey, waan dhowey, waan salaamaya, waan salaamaya cilmiga, waxaan salaamayaa inta meesha ku jirto o dhan, waan salaamayaa Ciise meeshuu joogo o dhan, waan salaamayaa reer Jabuuti, waan salaamayaa inta dadkana dhegeysanay o dhan, waan salaamayaa. Maanta wax laga xumaadaa dhacay, waa wax maad aragtay lagu sii talagalayna. Waxnay wax saan iskaga dhacay maaha, dad beejo islaayay maaha. Waxan waa wax lagu sii talagalay oo planification loo sii sameeyey oo la ogaa inuu dhacayana. Taa horta inaa la ogaado weye. Markaas waa waxan wax iska diyaarsanaa weye. Sidee lagu daba tegaya? Aniga waxay la muuqataa saddex kuwa waan sheegay. Inta ugu horeysa horta in videoyadii la ururiyo oo la diyaariyo oo meel inta laisku diyaariyo adduunyada la tuso oo maad aragtay dossier laga furo, maxkamadaha adduunka laga furo oo lasoo qabto dadkaasi waxaa sameeyey inaa lasoo qabto ubadka laayay. Nin ubadkii laayay uu qoraacay oo isaan qoraacay dee wuxuu reebaya ma jirto. Waa crime contre l'humanité, waa génocide weeye. Sidii doona loo magacaabay, waa génocide weeye. Marka in adduunyada laga iskatiyo oo laga iskatiyo oo la geeyo dacmadda CPI la geeyo oo la mariyo oo inta dowladaha waaweyn quwadda waaweyn la tuso, taata ugu horeysa. Ta saddexaad waa inay Ciisaha maanta ay dhiig yeeshaan, ay hodowtooda waxana way soo noqonaysaa. Waa qasab inaan lasoo celin doono. Hadday maanta dunyadu waayeen, waa in dowlad samaystaan, maaha inay isku haleeyaan maad aragtay Somali State iyo Jigjiga. Aniga waxay taraysaa inay iska daayaan iyagu maanta ay ubadka ururiyaan, ay tababaraan, hubiyo wixii loo qaadi karo, dowladda muuqata ay noqdaan. Raggani dowlad bay ku tiirsan yihiin, maaha waxani horta markaad u fiirsatay waxaani maaha inay dad Canfar oo xoola dhaqata ay soo weerareen maaha. Waxan raggan waxay sidaan carabtii sniperka ay ku dagaaltamayeen, hub waaweyn bay sidaan, wax kastay sidaan raggan. Maaha dad beediyo dagaaltamaya. Markaasi waa inaad quwadii laga horkeenaya la helo oo dadkan la difaaco. Dadkii maanta waa tilmaamayaashii marka la dhegeysto waa laga naxaya. Ninkii siduu u ooyey, nin Ciise ooyayay, waxa ku dhacay waa la garan karaya. Ciise ma ooyo, isaga ma ooyo, waxbuu arkay ahayd. Markaasi wax la sheegay oon sheegay oon oran karnaa intaa. Talabaad waxaan ku dhagaa ugaaskan waa inuu hadlo, Ciisena waa inay isku tashada haddii tahay si dib ugu soo noqon. Maanta waan ka hadlaynaa, laakiinse haddana haddii laga aamuso la yidhahdo waa dad islaayo oo ka aamusa la yidhahdo, beri way soo noqon doontaa. Dacwaddan hala jabiyo, halna la isdiyaariyo, ciidan hala dhisto, inta la noolaano.
Jazaakum Allahu khayr, aad baan kuu salaamaya walaalkay. Walaalkaa laba puan buu ka hadlay. Waxaan iloobay intaan hadlayo oo dhan. Waxa weeyaan walaalkaa laba puan buu i xasuusiyey. Waxaan kow aan iniga dardaarayaa Ciiso oon ini leeyahay oon aqligiina saliimkaana rabaa inuu fahmo. Ugaaskayagu waa sambool, ugaaskayagu waa sabayacaya. Ugaaskayagu waa sambool.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Xas abtiyo, saa igu yar jir midhir ya hagoyni saa.
Maal maqashaabti?
Waa ku maqlaya, midhir hagoyni, saa igu jir, saa igu jir midhir.
Ay.
Ugaaskaygu waa sambool. Waxaan baraha bulshada ka arkayay oo maad aragtaanay indhahayguna wada tusay in dad aan Ciise ahayn sawirkii ugaaska intay soo qaateen, kurwaa weyn intay soo dul saareen, af Soomaali dheer lagu soo dul qoro, laleeyahay ugaaska dila, Ciisow, Ciisow, ninkanaana dilay, dila Ciisow, Ciisow, meel walbaa lagaa dilayaa. Ciisow garaad yeelo, Ciisow garaad yeelo, Ciisow isku tasho, Ciisow isku tasho, Ciisow ismaqla, Ciisow isdhegaysta, Ciisow curad baad lahayd, curadow, curadow, hawshaadii ma waad gabtaan ku nidhaahnaa.
Curadow, hawshaada qaado. Waar Ciiso ismaqla, waar saad isku daba fadhiisateen isku daba fadhiista. Ugaaskaygu waa saambool weyn, waa meel aan la taagno, madax halkii ugu sarraysay, waa sharaf Ciise halkii ugu sarraysay. Ugaaska keligii wax uu qaban kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa la rabaa ugaaska oo kaasoon yar baa la rabaa in shirqool lagu geliyo, in shirqool lagu geliyo. Habeen madow baa la sumayni, habeen madow ayaa la sumayn. Oo wallaahi oo bilaahi, Ciisoo arkaya, Ciisoo maqlaya, Ciisoo eegaya ayaa wallaahi taariikh xumo ku noqoni in ugaaskiina laynigu hordili. Wallaahi waa laynigu hordili, waa la inigu hordili oo occasion ayaa la doonayaa oo in shirqool lagu geliyo ayaa la doonayaa. Marka ugaaskiina waa dhabar, ugaaskayagu waa madaxii. Annagu haddaan ka dhigno ugaas cirdiya sharaf leh, cirdiya sharaf buu yeelanayaa. Annagu haddaan baabinno, annagaa baabinay. Annagu haddaan dilno, annagaa dilnay. Waxa weeyaan cadow kale oo gacan kale oo dilaysa ugaaskaas ma jirtee. Ciisow, Ciisow, isku tasho. Ciisow, Ciisow, isku tasho. Ugaaskaasna erey khaldan kaama geyo, erey khaldan kaama geyo. Waa dadka waxaan la hadlayaa caatifadu qaadayso, dadka waxaan la hadlaya emotioneelka, waa dadka waxaan la hadlayaa cadhidu qaadayso, ugaaska kula duldhacaya. War siyaasiyiintayadaa na dilay, siyaasiyiin baa na dilay. Taariikhdaa qori, habaarqabayaasha Etoobiya nii matalaya, taariikhdaa qori. Aadan Faarax yarka waad aragtaanay ee dowlad deegaanka jooga ee gebigooga, taariikhdaa qori. Ugaaskayga ha laga leexdo, ka leexda ugaaska. Siyaasiyiintayada tuugta lacagta inala dhex socota. War nin baa la soo qabtay dabaqoodhi oo dabadhilif oo basaas oo layni yidhi Ciiso waa kaa dabadhilifkii ugu weynaa Cafar basaasay. Halkaa buu oday ka soo booday, oday baa ka soo booday oo lacag haya. Wuxuu yidhi anigu ninkan ii shaqeeyaa sii daaya. Waa dabaqoodhigii ugu weynaaya, waa basaaska ugu weynaa. Sidee baan ugaaskayga ku qabsanaynaa markaa Ciiso? Sidee baan ku qabsanaynaa? Inaan dilno ayay ahayd odayga soo booday iyo isaga. Ugaaskaygu waa sambool, ugaaskaygu waa sambool. War cid inii ron ma jirto, war cid idiin ron ma jirto, cidna iniguma dirayo, cidna maadartaan naagtii safarka raacdana Ciise kama dhigayno. Laakiin xaqiiqdaan ka hadlayna, xaqiiqdaan ka hadlayna. Inaad maanta baaba'daan, inaad dabargo'daan, inaad dib damba layni arag, rag bay dan u tahay, cid walba ayay dan u tahay. Ugaaskaygu waa sambool, sidaan u dhowri karna ha loo dhowro. Walaalkan baan hadalka u firi insha Allah.
Alo.
Soo dhawow abti, codku waa kuu furan yahay.
Abti, waxaan kuri video waan kusoo diray, ma garan.
Ma arag abti, iminkaan furi, waan furi abti, barnaamijkii baa toos ugu jirtaa laakiin.
Waan si fiican baan ku dhegaysanaa videoga oo dhulkii Ciisaha la bililiqaysanayaan kusoo diray.
Waan arkay, waa timwanaashada, waan hayaa, waan hayaa.
Onjistrayso, hayso, hayso, hayso.
Waan hayaa, waan hayaa abti, waan wada dhaadhiciyey. Waa timwanaashada aan diyaariyey. Waa maytaan baad ii sheegaysaa abti qaali?
Abti.
Maytaan baa ii sheegaysaa abti qaali, mise waxbaad kala qayb galay barnaamijka?
Ma intaa baa iminka arkay sahaan iyo videoyinkaan kusoo diray, intaa ma arkay abti.
Marxaba abti, barnaamijka.
Wax kasta runta waa taabatay, runta waa taabatee.
Haya abti.
Abti.
Ha.
Ilaahay ha kaa gaadsiiyo runta haqana qofka Ilaahay baa jecel, ma garan.
Aamiin abti.
Insha Allah abti, wax kastaba iska Ciise, laakiin maalintuu mid noqdo. Ya. Waxay ku dhan ma habeeraatee, wax habeeraatee de haraya ma jiraysay, ee waa mid baan noqonayna abti.
Insha Allah abti qaali, insha Allah abti, marxaba abti, haye.
Allah kaa jazaasiyo.
Haye abti, jazaakum Allahu khayr. Walaalaha kalean codka siin oo ay soo wacaya, iyaguna ay soo wacaan. Waan Maxamed Cali waa beri mid baa soo wacaya. Markaa taa baan inii sheegaya, Maxamed waa beri Cali. Okay, dee maxaa isdaba yaacaya? Hee, okay, raali noqda walaalahan codka wada furi.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Eedda soo dhawow, codku waa kuu furan yahay.
Eedda waan dhowahay, eedda waan dhowahay. Eedda war cusub baa maqlay. Idaacadda Afmeer baa sheegaysay, waxaa la yidhi 660kii Ciise dadkii maatidiya ku jira ciidamada ay hayeen. Baabuurro, lix baabuur baa loo soo diray, Canfartii saartay oo tiri Soomaali meesha ugu dhowgeeya, oo Itoobiyaankii askartii baa soo saaraa la yidhi. Intii hadheen waa lasoo saaray, wixii meydkiina saddexdii cisaalku bay yaaliin, laakiin dadkii noolaa waxaa la yidhi dadkooda u geeya, dhulkan Canfar baa iska leh.
Marka cidi kuma hadhin baa la yidhi eedo. Imika Garbaciise 660 la hayay, baabuur baa lasoo saaraa la yidhi eedo. Inaad warkaa haseen kala ma garanayo.
Waan helay.
Tolkayow, isku tashada Ciisoo, meel kastoo joogtaba waad is aragtaa cadowgaaga. Cid kasta ah, cid kasta maanta gaal iyo muslimba cadowgaagay noqdeene, isku tashada tolkay macaanow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad. Waan heli warkaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloon iloobay inaan qodob ka hadlo. Qodobkaasi life wal oon ka hadlayo, markaan dhulka ka hadlayo waan ka hadlaa. Waxaan ini yidhi oon ku soo yar noqonayaa, maadaama maad aragtaan wax badan aan ku jiray. Ciisow, ciidan samayso. Ciisow, New Booliska Soomaalida ka qayb galo. Waxaan inii qabtay oo tiro halkii ugu yareyd baan inii joogsan. Waxaan iniga idhi 20,000 oo dhalinyaro Ciisa waar ka qaybgeliya inaad New Booliska Soomaalida ka qayb gasho. Waar dhulkiina intaa oday yaroo gudhata sita iyo ilmo yaroo 17 jira iyo ilmo yaroo 13 jira aan ku qadar jabinayno, waar ciidanka hangalno, han soo tababarno, légalement, si sharciyeysan dhulkayga han u difaacano. Waar gaadiidka laynii soo qaadanayo waa gaadiidka federaalku uu bixiyo, dowlad degaanku waa ciidanku hubka la siiyo wey. Légalement, sharci ahaan intaad ciidankaaga aad ku gelisid soo qaado. Qorigan duuseedka lagula dhacayo ciidanka tababarka gal oo soo qaado, tababarka gal. War Ciisow, wallaahi u bilaahi, haddii xitaa ma rabo inaan wixii doca aan ka hadlo, wixii doca waa waxa doc. Haddii xitaa maanta la isku dayo in dib loo weeraro, wallahi waxaan hubaa ummadda dib u weerartana waa la xasuuqayaa. Sabab warda waxa weerartamaya Ciisu waa rag gudhati iyo qori yar sitoo qorigiisu tirsan yahay. War waxaa lagula hor joogaa hub waaweyn oy dowladi leedahay lagula hor joogaa. Qoriga duuseedku istuloogaa buu ka wen yahay, cududna ballaadhna intuu leeyahay Ilaahay baa og. Qoriga duuseedku sharmaakan kusoo qaban. Waxaa la sitaa qoryo waaweyn oo sniper ah la sitaa. 30 kilomètre ayaa lagaa dilayaa. 30 kilomètre inta lasoo joogsado ayaa qoriga sniper oo weyn baa la sitaa. War qoryo materiyaysaa la sitaa oo mar quraata la furayo oo geedka weyn ee cududiisu intaa leegtahay mar quraata dhulka dhigaya adoo bili aadana. Gidaarka miirka ka baxaya, gidaarka qoryo gidaarka jabinaya, ay xabadda rasaasu gidaar ka dhex baxaya ayaa dhulka loo dhigaya. Dadka dhulka ayaa ka hortegi karaya cududaas, cududda ayaa ka hortegi karaya. Waa inaad ciidanka ku biirtaan, waa inaad raggan Shiniile ka buuxa iyo dhulkan wada yaacaya ee dhalinyarta kurayga, waa inaad si sharci garaysan aada u geysaan ciidanka. War waa inaad dhulkooga ay difaacaan légalement, ay ku difaacaan si sharciya inay ku difaacaan. 2018-kii, 2017-kii, laba kun iyo maad aragtaanay 16-kii, Canfar ciidanka intaa lagamay dhisan. Canfar ciidanka intaa lagamay dhisan. Waxa inila dagaalamaya jabhado iyo waxa inigu soo direen jabhadihii ayaa inila dagaalamaya. Waad iska caabinayseen. Maxay fahmeen Canfar? Waxay fahmeen inay dhisaan ciidan, inay dhisaan ciidan. Videoga aan intusayay, ciidankaan intusayay, waxaa la soo geliyey le 19, ayaantii aan soomanayn, ayaantii aan soomanayn ee yoomal Carafa ayay soo geliyeen idaacaddooda. Canfartaa soo gelisay daadka, waan ini tusi. Ayaantiibaa daahfur la furayey ciidanka inay tababarkii soo dhammaysteen oo la wareysanayey. Ciidanku 6000 buu ka badan yahay, hubka ay sitaan Ilaahay og yahay. Le 19 markay soo dhammaysteen, samedidii maxay ahayd? On est le 26 aujourd'hui, maanta 26 baan joognaa. Shalay maxay ahayd? 25 oo Axada. 24 bisha 24-keegiina waa duulaan baa lagu soo qaaday. 19 waa lagu soo ciiday ciidankii, waa la keenay, waa lagugu garanafisay. Intii ka horna ayaa ku waardiyeynayay, jabhadaa ku waardiyeynayay. Afarta ayaa afarta isweegaan ayaa lagu dhigay, jabhadaa lagu dhigay oo ku waardiyeynayay. Kamaana bixi karin, kamaana soo bixi karin. Iyo booliiska maad aragtaanay garanka buleega cawlan sitaa ayaa ku waardiyeynayay. Waxaa lagu soo geliyey military, hubka ay sitaan Ilaahay og yahay ayaa lagu soo geliyey. Videogaas Baraha bulshadaan kusoo baartaajeen. Le 19 yoomal carafay ahayd waxay soo dhigeen idaacaddooda Canfartu. Iyagu hadday moodayaan annaga inay nagu maqayna basaasan, annaguna idaacadahoogoo dhan baan eegnaa, ku dhex jirnaa waxay samaynayaan. Le 19 bay ahayd waxay soo dhigeen. Le 24na lixdii ciidan, 6000 ee ciidan ee meesha maad aragtaanay tobabarka soo dhameeyey waa kuwa maanta dadka xasuuqay. Samatar Cilmi, inaadeer soo dhawow, geesi jira, inaadeer soo dhawow. Ilaahay ragga damiirka uma wada dhalin. Aad baan kuu salaamayaa, inaad damiir nool baa kugu jira. Marka waxa weeye, haddaan rabno inaan cududaa laga hortago, kagama hortagi karayno nacnac, kagama hortagi karayno odayaasha xoolo dhaqatada, ubadkaa yar yar kama hortagi karayaan. Yaan la xasuuqin ubadka, yaan la xasuuqin Ciisow, yaan la xasuuqin. Dagaalku mar buu leeyahay in dib loo noqdo, in dib u gurasho la sameeyo, in dib u gurasho la sameeyo ayuu dagaalku leeyahay. Taana maad aragtaane cabsi maaha, waxay ka mid tahay kaartada dagaalkay ka mid tahay. Repliez-vous bay yidhaahdaan maad aragtaane ciidanku. Ciidanku markay jabaan, ragga wata ee ciidanka horboodaya waa dib u gurta, dib u gurasho alla sameeyo. Maxay u leeyihiin? Inta nool yaan la dhammayn, in dib la isku soo dhiso, in dib la isku soo dhiso, in dib la isku soo cududeeyo. Yaanan dab lagu dhicin, yaanan dab laygu niridin. Waxa meesha jooga cudud loo jilib dhigaya maaha. Tigree, Canfar, hubka ay sitaan Ilaahay og yahay ayaa meesha jooga. Maaha xabad nin kula hor jooga maaha. War materies iyo duuseed ayaa sheeda lagaga haya, dhulkaa lagu dhigaya, dhulka geedka jiridiisu 1000 sano ay dhisnayd ayaa go'aysa markay ku dhacdo. 1000 sano dhisnayd baa go'aysa. Hubka ayaa haysta dowlad degaanka Soomaalida haysta hubka, hubleeg bay haysataa iyo hubka waaweyn. Dowlad degaanka Soomaalida maxay inaga baahan tahay? Inaad ku biirtaan ciidanka dowlad degaanka ayuu baahan tahay, inaan ciidankiina soo qaadiin oo difaacataan ayaa loo baahan yahay. War 20,000 oo Ciise ah loo baahan yahay, oo dhalinyara, oo ragga Shiniila jooga, waa ragga Harawe jooga, waa ragga Hadhagaale jooga, war ninka Casbuli jooga, war ninka meel walba jooga. War ciidanka in lagu biiro ayaan iniga codsanaynaa. Baaq dheer baan inin diraynaa, baaq dheer baan inin diraynaa. Ciidanka ha lagu biiro, war ciidanka ha lagu biiro, war ciidanka ha lagu biiro. Dagaalkana dib ha looga gurto, dib ha looga gurto dagaalka. Iga raali noqda, iga raali noqda. Roseta maanta maba waxa weeyaan shucuurteedaa iska kacsana. Iga raali noqda, ma arkay abeladii. Soo qaraacay, soo qaraaca, waxa weeyaan soo qaraaca. Ilaahay habaar ku rid, habaar. Sharmaarkow qabadee, maxaa dhacay? Markaa isku dhex biirtaan waa lagu dawaqayaa. Asalaamu calaykum, Sheekh Samatar. Uu gacay agu mare Samatar. Waa yahay, waa yahay. Sheekh Samatarow, waad go'day. Xakee marta midhad saa ugu jirta, Samatarow? Hey, anaa Ciise Madoobe. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Samatar Cilmi, midhad saa igu jira kugu soo celin. Huno, ma ay maqashaa?
Alo, waan ku maqlay, ma maqlaysaa adigu?
Si fiican huno, barnaamijka waad ku jirtee, bal ku soco wixii fikir aad nagu dhaantid. Samatarna waa soo qaban, bal ku soco.
Haye, anu laba kalmadood baan odhanayaa. Horta dad badan baa kula soo hadlayo, afeeladii bay daba joogsanaya, ma garan? Waxaan ku yidhi, Cilmiyo, layfafka horta waa inaa la badiyo kow, anusaan isleeyahay. Kadib dadkan waxaan la hadlayaa reer Jabuutiya ciisanimada ka faanaya.
Samatrow saa ugu jira.
Qalbiga mooya wax ka dilay.
Hay.
Waa hagaag, waan ku jiraa, waan ku jiraa.
Miidka yargal, miidka.
Qalbiga mooyaa wax.
Shaardi baan soo qaadanaysaa, sidaa kusii soco, shaardi baan soo qaadanaya, ku soco Rosetta, shaardi.
Haye, Samata, miidka mageer gali kari wanamsaan ku fasaxa, adigan ku daya.
May, waan ku jiraa inaadeer, ku soco, ku soco, waan ku dhegaysanayaa inaadeer, ku soco.
Okay, hayo inaadeer, miidka yargal. Waxaan kaa leeyahay, Cilmiga, ummadda reer Jabuutiya, Soomaalida iyo Ciise ay malkaysa. War anagu Soomaalinimo, anu mid haddaan nahay Soomaalinimo annaga yar laabee ah. Waxaa iskaga baxa Soomaali ka baxa, gooni isku taaga, askar samaysta, inagu dad nool noqda. Markasta maanagu soo duulay unbaad weydiin. Shicibkiini waa la dhameeyey, maatidiini waa la dhameeyey. Raggan danaakiladee sida bisadaha Bosniga dadka dabada kasoo gaadaya ee fulada ah ee maatida dhamaynaya, saaxiib, bahalo lays hor joogsado, guerre de mouvement iyo guerre de position way soo socotaa ka dhahda. Waxaad isla haysiina waan arkaynaa, amba ciidanadiina soo kaxaysta, amba maxaarad futada ku wata, sheekadu way dhan tahay. Dagaalkanaad leedihiina Jabuutiya baan nahay annagu. War waxaa yaas waan yar caafimaad nigalaya, Jabuuti bay ka dhex biloomi tow taas haddaad iswaashiin iyo haddii kalaba. Afarteer shimbirood ee Facebooka ka dhex qalqaynaysa, saaxiib, dadkoo live laysku arkaa yar fiicnayda. Waxaad odhanaysiin iska dhaha, ay waxay nii qabanaysana ma jirto. Ciise wuxuu yahay waa la garanayaa. Dadkan kalena la deganee Ciise ahayna reer Jabuutiya yaan la hadlaya weliba. War walaalahayo, dadku markay islaayaan, annaga horta dee Canfar danaakilo waaban ishaynaa, oo dee annagu rajo iyo hadal fiican iyo diintaan kamaba sugaynaba. Waa dadkii odaygii katarbandiisooga intay maskiidka ku dhex gowraceen dhiiggiisa ku weysaystay. Dadka diinna ma leh, dhaqanna ma leh, waxay xiirinayaanna ma leh. Caloolxumadiinii baa ku noqotay visahan, waxay xiirinayaan kuwa male, oo waaban ishaynaa iyaga caf kamaba sugaynaba, galladna kama sugayno. Ee waxaan sheegayaa dadkan kale nala degan, per favor, hadalkiina naga haysta. Annagu niigama baahnin inaadna soo garab joogsatiin daqiiqadaa maanta aan joogno. 4 sano dagaalka ku socda Ciise iyo wax ka badan oo war loo hayn. Labada qof ee walaalaha ee jaab kula ah, haddaad walaalaan nahay aad aaminsan tihiin, sidaad annaga naga dhaadhicinaysin saacaddan la joogo, waa la kala dhex galaa. Laakiin haddii aad ku faraxsan tihiin, afkiina naga haysta. Aad leedihiin waxaa halkaa ka socdo nama quseeyo, aad ku haysiin eed nagu dhafoor taabanaysiin. War Canfarta soo raaci haddaad doontiin. Afartiina qof ee hadlaysa yaa sheegaya, intiinan kale aamusana waad la jirtiin yaan anugu leeyahay. Laakiin afkiina naga haysta, waxba nigama baahnin annagu. Jabuusiyaante way dhammaatay maanta wax laga bilo. Waxaan sheegayaa dadkan kale jaarkeena Soomaalida isku sheegaya, anu maanta Soomaalinimo damboon aaminsan yahay, diin aan ku aamino bas maahayn, laakiin Soomaalinimo aan aaminsan yahay ma jirto, saaxiib. Jaararka wadanadeena Soomaali sheeganaya ee Soomaali baan nahay nala leh way arkayaan waxa halkaa ka socda, saaxiib. Ay noogu dhowdahay Soomaaliyana agteena ee frontierka uu noo dhexeeye, lowga ka tallaabayno, way noo dhow yihiin, way garanayaan waxa socda. Marka ay leeyihiin haddayna kala dhex geli waayeen, iyaguna waa wax u taalla dee, karmaaguma dheero. Marka waxaan kaaga baxaya in adeer meesha dadka u daynaya plaska, waxaan iga leeyahay, Ciisow, intaad inagu isku maqan tihiin eed ku haysiin mamaasan baa sidan yidhi, mamaasan baa halkan wasay, inagu isku noqdaan iga yidhi. Haddii kaleeto intaad isku maqan tihiin weligiinba waan inagu maqnaa. Reerkan Danaakilana 90kii ilaa iyo imika hubbay nii samaysanayeen, askar bay samaysteen, dad ishuba ayay noqdeen yaa niga leeyahay. Dadka maxaad ula yaabaysiin ood flaagyada usoo tafsiiraysiin iyo vinyeedada usoo tafsiiraysiin? Waa rag rag noqday oo dadkoogii garab jooga, yaabitaan ma leh. Bravo baan keliya sacabkan u garaacaya intay dadkoogii hypocrisie ay yeelan waayeen, ay daacad u garab joogsadeen, ay nii muujiyeen. Weliba odayga bisada karaafinka ku tafsiira ee la idhaahda Abaate ee tuberculosku wastay, odaygaas maanta haddaan garab joogo qoortaan ka goynaya, dhiigiisana waa ii xalaal. Previyadiisa lagu hayo indhihii baa i kala qarxayba markaan arkay. Marka waxa weeyaan odayga Abaatana, war dad waxbartaad tihiin, doctoraad leedihiin, balaayaad leedihiin. Ciisow, haddaad aqli leedihiin, Odayada odaygan kale nila fadhiye Belgium nila joogana, Cilmiyo, haddaad ka hadlaysiin oo sharciyada iyo dhulka adduunka aad joogtiin ka hadlaysiin, ka hadla. Haddii kalena afka hanigaga dhegto, afka un ka hadla Ciisow. Odayga abaartay noqotay iyo dadka Jabuuti jooga abaabulaya, dadkoogii bay u sara kaceen, wayna tuseen si dadban iyo si toosaba. Inaguna kaca, Jabuuti ka dhex bilooba. Haddii ay Jabuuti ka dhex biloobaan, qof bay nigu dhex gowraceen, waad ka aamusteen, manifestation lama sameyn. Ma naga daayo, waa qabiilkaaga baad tidhaahdeen. C'est décevant. War Ciise, waa dhimateen, amba hanili wada gowraco oo ilaa iyo Jabuuti marka la yimaado dadka Jabuutiyaanteega naga dhaadhicinaya berito iyagu dhulkoogii bay iska tegayaan ay u darseen, laakiin annaga dhulkaan u dhalanay wayba diidan yihiinba inay malqaan. Runta maxaa la iskaga gaban? War annaga Ciisaan nahay, saddexda meelood aan degno, ka Etoobiya ka yimaada maanta Jabuuti hadduu soo galo, Jabuutiyaagu annaga noo yahay. Inagu haddaad intaa ka gubanaysiin, Ilaahay hani caafiyo, laakiin beritoole dagaalku markuu Jabuuti soo galo, ma odhanaysiin reer Jabuuti baa nahoo kuma dhimanaysiin. Annagoo annagaa ku dhex dhimanayna Jabuuti, meel kale kama lihin. Marka amba naga aamusa amba noo dhex gala dadkan oo kala sidii Ilaahay yidhi iyo diintu tidhi dadka kala gala, haddii kale shub naga dhaxa, daniima lihi. Saacaddaa la biloobana walaa Soomaali weyn walaa Soomaali diinteeda midna uma baahnin. Annaga annagaa isku filan, awalna waan isku filnay. Salaamu calaykum, Cilmi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantahay inaad qaali Samatar, hadalka qaado inaad.
Ha, waad mahadsan tahay Cilmi. Inaadan aad iyo aad baan kuu hambalyaynayaa. Waana waxaan leeyahay, maaragtay, arrintani waa arrin runtii loo baahan yahay. Cid kastoo Ciisaa wayna wada khusaysaa, wiil iyo gabadh, cirooliyo shabaab, nin walba meeshuu joogo ha ka dhidhi, ha ka dhaco. Tani maanta dhacday waa tu weli aanan u dhicin, waa tuyaan dhicin 77-kii ee xataa la leeyahay xasuuq baa ka dhacay Etoobiya. May dhicin tan oo kale, may dhicin dagaalkii ay shaca iyo xasuuqii ay shacaan arkayna bugaga ka qorayo. Raggii bugaga ka qorayay waxaan leenahay al'aana maantay u baahan tahay buug laga qoro maana iyadoo nolol aad aragteen oo xayiya. Ilaahayna wuxuu nii joojiyey inagoo hadli karo, ma ahayn taariikh laga qoree. Waxa weeye waxaad joogtiin inaad istaagtiin oo af ina wax genocide uu yahay iyo dhibaatadu ay jirto inaad ka hadashiin, xasuuqa ba'an ay jiro maaragtay ee socdo, in uu sheekh iyo shariif iyo cid walba oo Ciisa inuu ka hadlo, uu welibana hadal uun haddeed way dhaaftay in nin walba oo 15 jira oo qori qaadi karaya haddeed inuu qaado, uu dhulkiisa difaaco. Allahna baday haddeed waxay gaadhay inaadeer Cilmiyow, way dhaaftay sheekadii yaraayna loo qoslayey, way dhaaftay sheekadiina la yaraay lalahaa ma aragtay waxaan nahay ma aragtay dad muslimiina, kuwa la laynayo miyay muslimiin ahayn? Shalay bay ciideen, shalay bay labayk allaahuma labayk, Ilaahow adigaan ku aaminsannahay lahay ay lahaayeen. Shalay bay lahaayeen Allahu akbar, Allahu akbar. Ay miyay dadkaa dad muslimiin ahay ay ahayn? Shalay Carafo sidaad u sheegtay Cilmiyow, maalintii ugu fadli badnayd ayay soomanaayeen. 4 cisho, 3 cisho dabadeedna dadka waa la xasuuqay. Islaamnimadu xaggay jirtaa? Muslimnimadu xaggay jirtaan? Markay annaga ay qabanayso ay ninka Canfarka ay qabanaynin, uu garanayo ninka Canfarka uu leeyahay maanta dad walaalaan nahay, dad muslimiin baan nahay, maya dagaalka hanjooj, maya dagaalka ma aragtay annagu kuma jirno. Waa beenaalaye, waa dad beenaalayaala. Ninkooga sheekha beenaala, ninkooga siyaasiga beenaale, ninkan kale politicianka beenaale. Cid alliyo cid ilaa 3 cisho socda xasuuqan nin isa soo taagay oo ka hadlay oo Canfara oo idhi wallahi meesha xasuuq baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, dadkaa waa la xasuuqay, waa la laayey, hooyaa la laayey baa la laayey, nin idhi weli ma hayno, mana jirto. Iyagii dowlad deegaanku kuwan xakumo ee joogo mid bay inoo yihiin, kuwaana waa khaynin. Uu Mustafa ugu horreeyo waa beenaale, uu Xuseen ku xigo waa beenaale weeye. Intaasoo ku dhan baa la lahaa. Adisaabaan tegnay, waxaa nii soo qaadnay ma aragtay heshiis baa nii soo qaadnay, maya beritoolaan soo soconnaa, sahan dambaa soo soconnaa, waani daafacaynaa. War 2 bilooda ku dhambay lahaayeen inaadeer waan xidhannahay, waan xidhannahay, hanala soo gaayo, hanala soo gaadho, waanala la godoomiyey. War Ciisow, war ummad Soomaaliyeeday, ummad Soomaaliyeed hadday jirto aawe, xaggay joogtaa? Aawe ummad Islaam bay u dhawaaqeen, xaggay jirtaa? Maanta waxay joogtaa waataan leeyahay Aan carabka ugu adkaynayo, nin kastoo qori qaadi karo oo 15 jira maanta dhulkaasi xaq buu u leeyahay inuu difaaco. Ilaahay baa idhi waa self defense waxa lagu jiro, waa self defense waxa lagu jiro, waxa lagu jiraa qofka bini aadamku cirdigiisa, gurigiisa,
Habka dagaalka waa la beddelaa marka laga hadlo. Hada
cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharafta haddii lagu soo doonto, islaamku uu baneeyey inuu iska difaaco, u celiyo. Dadka maa guryadoodii baa lagu soo dooraday mise dadka Samaaray tegeen? Dadka xaggee lagu xasuuqay? Xaggee joogeen markii la leynayay? Masaajiid bay ku jireen, aqalay ku jireen. Inan yar baa yidhi 37 qof oo reerkayga oo maanta ila soo hadlay ayaa wallaahi cilmiga la xasuuqay.
Waan ogahay.
Hurda wayga wareegtay, hurda wayga guurtay. Waxaan la hadlayay inan la yidhaaho Yuusuf oo meesha joogo. Wallaahi saddexdii baan la hadlayay, afartiina waa la xasuuqay. Ilaa iminka waa seexan kari laahay. Ma taasaan u joognaa magaalo magaalo beritoodana Cundhufo in la tego oo sidaa loo xasuuqo. Cundhufona maanta waxaan leenahay maantay u baahan tahay hala badbaadiyo. Taasaan u leeyahay qori ha la wada qaato, Cundhufaa loo socdaa, tviyadooday ka soo baxdaa. Nimankani hadday Belgium joogaan, hadday Ottawa joogaan, hadday meel kale joogaan, ku baaqaya dagaaladana waa inaan maxay fiidiyoyadooda iyo maaragtay dagaal oogayaasha inay yihiin, ay dagaalkaa dadka wax ka xasuuqeen, ay af ku xasuuqeen. International community iyo meel kastoon joogno, maaragtay waddankan soon joogno, waa inaan raggaa dacwad ka qornaayo, ka tabinaa. Kanadana cid kastoo waxaa ku jirto waanan ka tabinaynaa, waa nagu ballan, mana hadhayno. Anu Ciisow mid baan ii sheegaya, Soomaali weliba dadkaas dhibaatada ku jirta ee maanta ee u afsii sheeganaya beeshaa Ciise ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, way dhacday maanta, way dhacday, way dhacday. Hadday dhacday, hadday dhici lahayd, xasuuq baa dhacay, annagoo nool buu dhacay. Taariikh annagoo joogo oo 2021 baa la joogaa, waxaa la joogaa waktigii dimuqraasiga, waktigii horumarta intaa la joogaa, waa laga baxay wakti la dilo ayaa ummaddeena agteedana Cafar ay ku qawracaysaa, ay xoolahayga ku banaanaysatay, ku boobaysaa. Wax in noo hadhay ma jirto. Waxa quraateen noo hadhay inaan difaacno, inaan ka joogo Ayshaca, ka Milo joogo, ka Harawo joogo, ka Shiniile joogo, kani galbeedka joogo, nin kasto iyo gabadh walba waxaa loo baahan yahay, xataa gabdho in la qaado. Gabdho waxaa loo baahan yahay maanta daranyada kuwa frontka joogo ee gaajaysan, ee maanta ma aragtay aanan cunto xataa ma aragtay aanan la gaadhsiinayn, ina ma aragtay mayso hadday noqoto, biki hadday noqoto, in cunto diiran lagu kariyo loo geeyo. Waa bilaa jaakedo inta in la iibiyo oo maanta Dirra baan ka qaadnay oo la geeyo oo dadkaa jaakeedada loo geeyo ayay tahay. Waxa weeye hawshu hawl ballaaran baa ina sugaysaa, waxaa ina wada sugayaa haddeed kana way dhammaatay.
Waan soo qabanaya suga.
Kana waan ku celinayaa cilmiga weynaadir, waan kuusoo koobayaa.
Sax.
Way dhammaatay, kana way dhammaatay. Maanta haddii ay taa dhacdo, meel kastaa nalagu imanaya. Rag siyaasiyiina ku jira oo waxaa ku jira dilayta ku jira inaade.
Samatro, Kaa dhex galay. Waxaan afkan Cafarta yaa layfa firaan mar aan galay iyo ka dhexliino. Xataa waxaan ugu diray WhatsAppkaan u sheegay inama aan WhatsApp kula jiro. Waxaan ka yidhi waa maxaan ku idhaa, waxay yidhaaheen maanta waxaan haysanaa baqaa fiican, gacan fiican oo ah maxaan ku idhaa commando ayaa nooga imanaya xaggaa oo meeshan habaynayo, annakuna waan qaadan doonaa. Wayba sii sheegeenba inta waxaan dhicinba kahorba iyay sii sheegeen, maaragtay.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan leeyahay, maaragtay, marka habka dagaalka waa inaa la bedelo, maadaama dadkan Tigree ka soo qaateen ay hubo badan ay haystaan, waa inaa la hab diyaaro oo istaraatiijiya la waxeeyo baan ku leeyahay. Ta kalena berigii Siyaad Barre markii ay Etoobiya ay ka maxaan ku rahaa in badan soo kaxaysay, Siyaad uu bedelay maxaan ku rahaa dagaal, wuxuu u bedelay dagaal habeeneed. Ma arkaysa dadku intaa hub badan yihiin, hub badan bay heleen, qori baan wada sidanaa.
Sax.
Etoobiya hubka waa naga ilaalisay. Soomaalidana Etoobiya waxaan ognahay inay target saartay, ay maxaan ku rahaa qolo kasta oo kamida Soomaalida aa laga dhigay maxaan ku rahaa addoomo. Ayaantii waad iska malqaysay ay uu dinka Tigreega madaxweynuhu lahaa waa Soomaalida kolba kii fuulo oonbay naago u yihiin. Marka Soomaalidii kale waa lasoo naagiyey. Ciisaha baa yar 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 buuqbuuqa, iminkana Ciisaha ina la naageeyaa la doonaya.
Marka habka dagaalka bedilaa leeyahay, anu wax kaloo maba doonayba. Talabaadna ogaaska ha aniga dhex
Inaadeer Shaakooyo, inaadeer.
Ogaaska waxa yar baan ku haystaa, iga raali noqda. Cilmi ogaas waxaan ku haystaa, ogaas waan og inaa target weyn la saaray, laakiin hab ha waxeeya asagu. Berigii hore markuu ogaasku sheegad ku xumaato, intuu dadka isku keeno yuu kala dhex baxay 12-ka oda, 12-ka yuu baahin jiru ka oran jiray, waxaa soo qaadin intaa qof oo intaa qof oo intaa qof amar ha diro calaawsaanoo la ogey iyakaa keenayo dad badan bes. Intaan baan ka sugaynaa, wax kalama ka doonan ogaas inuuba hadlinba.
Waay.
Mid Sharmaako, Shaakooyo, Cilmiga, mid baan ku darsanaya arrintaas runtii muhiim oo rabaa inaan ka idhaaho.
Ku soco.
Arrintani ma aragtay, war Cafar waan garanaynaa. Cafar ma aragtay inay soo haweysanayn dadka Soomaaliyeed ee eriyada degan ee weliba Ciise waan garanaynaa. Taariikh de siècle de siècle baan isla noolnoolnay oon garab maaragtay waan garanaynaa. Taariikhdu wayna qortay oo cid walba way garanaysaa, iyaguna way garanaysaa, kama been sheegayaan, annaguna waan garanaynaa. Maanta 500 oo sanadood dhulkayagii baad qaadateenoo waxaad ku qaadateen awood bay leeyihiin, way garanayaan. Nacam, waxay garanayaan in ummaddaasi ummad ay ahayd dagaal ay ahayd oo ummad
Dagaalka ma gelay.
Ha, maya, waxaan ku maya, inaade waxaan ku waa sax, maya, waan kuu soo wadaa sheeko. Inaadeer, waxa weeye dawlad Cafar waxay wax ku noqotay waa 1992gii markii dawladdii Etoobiya ay burburtay ee layidhi ha la sameeyo kilila, ha la sameeyo province, ha la sameeyo. Markii la yidhi province walba wuxuu yeeshay xaqiisii inuu la siiyo, inaa liyu loo sameeyo, inaa maya budget la siiyo. Waxay kaga faa'iidaysteen aan annagu ma aragtay inay helaan budget aad u fara badan oo ballaaran dowladda Etoobiya inay siiso, hub in la siiyo, tababar in la siiyo, intaasoo kuwamayaal in la siiyo oo loo qoro. Maanta markay arkeen ay yidhaaheen intaasoo kun oo askara oo liiwaya ayaad leedihiin, maya intaasoo federaal baa nigu dhex jira, maya intaasoo hub baa haysatiin oo TPLF-ta ay ka qaateen dowladda Etoobiya. Alla ilaa maantay nii taallaa Ciisihii sidaa nii shaabuugeyn jiray, maanta inaad aargoosi aad la timaadaan. Aargoosigana waa mid ay u siman yihiin Cafar. Inaadeer, dhul ma rabto, ha nii sheego, waana ku celinayaa. Waxaa lagu daray 7 sanadood ka hor baa lagu daray in ay ka mid noqoto dadka Soomaaliyeed si sharci darraa oo constitutionkii loo raacin baa lagu daray dadka Soomaaliyeed, Soomaalida gobolka Cafarta. Cafar hadday aqli lahayd ay la iman lahayd, dee dadkaasi talo wanaagsan bay u keeni lahayd. Waa dadkii MPska mise dibiteeyadii la geeyey Samara, toddoba qof bay ahayd, way xidhay, iskuulaadkiibay ka xidhay dadkii maaragtay Ciisaha, xaruntii caafimaadkay ka xidhay, nolol bay u diiday iyo ceelal bay u diiday.
Kaa dhex galo, anu magacan Canfarta ila daba socotay cuqdad weyn baan ka hayaa, ma doonayo, ma garanayo. Waxaan waa wax lasoo dhameeyey, iminka xasuuq bay wadaan, waxa way kasoo dhammaadeen. Anigu waxa iminka kuu leeyahay kelmadan ee magacan Canfar sidan iyo sidan, war Canfar systemkan u bedila dagaalkani, maxaan ku rahaa, cimilada dhulkan waa dhulkeennima, dhulkan meel kastay garanayaan dadkan la keenay ee laga soo qaaday la sheekaysta. Dagaalkana waa inuu ka dambeeyo maahin 2 cisho oo dib loo qaadaa. Intaan baan leeyahay, laakiin iminkan waan ka baxay, xoogna waa ni salaamaya. Laakiin waxaan leeyahay oon ku maaragtay dadka reer Jabuuti, waxaan nii sheegaa si fiican u dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranayaa, siyaasadda iyo walaaltinimada iyo danta waxa ka xun waxa weeyaan siyaasadda. Qofku markuu doonayo inuu dan gaadho, ma garanayo inaa walaalatiin, walaalaha la isku faraa siyaasad walaalo male. Dadka ka dhaadhacsan tahay ma inay Jabuusihanite ay badbaadin doonto semiyi iminka inay kasii fikiraan, dadkan kalena ay shici iyo waxaa la yidhi waxay soo qaadeen ee ciidankiisay niiga casbiyaan, ay xabadan igu tuuraan saa uga aragtiin meesha. Taana bedila baan ka leeyahay. Dhulka aa la xidhxidhay ee la googooyey waxaad u bedilaysiin hadday subaxna eryadaan, habeenkii ku noqda, habeenkii haddana gooya, subaxii haddana gooya, inta meeloodba u kala bedila, systemka u bedila, inta cimiladooda jirto googooya, tikada si kasta u xidha. Maanta haddaan yeeryado, habeenka u bedila, qola habeena, qola galaba, qola casara. Hubna haddaad haysatid.
Jazaakum Allahu khayr, Sharmake. Samatar, ku soco inaadeer, hadalka adaa leh.
Waa haddii aan ku socdo cilmiga, waxaan leeyahay waxaan oo ku dhan maaragtay iyadoo cuduudaasi iyo awooddaasi maanta aysan batay leedahay maanta wallayle allayle waxaad joogtaa waktigii argoosashada. Waxa quraateen kaga baxayno waxa weeye waa midnimo wey. Waxaan Ciisaha life baan soo galay oon ka hadlay cilmiga, waxaan u sheegayey war iyaan madaxa dhulka aan dhigin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maalintii ma aragtay Uxud, sidaan wada garanayno, ayaa ma aragtay dhiig laga yaaciyey oo ilig laga jebiyey oo buurtii uu koray, uu ka koray, ma aragtay 70 asxaaba ayaa la laayey, uu adeerkii uu ma aragtay uu Hamza ku jiro. Waa yowma calayk, waa yowma ilayk weyn. Maalin waxa weyin waad leedahay, maalinna waa lagaa leeyahay, laakiin tani waxa weeye midaan soo noqon doonin, waa midaan ku midoobayno, waa midaan madaxa isku gelinayno, waa midaan tallo ku kayni doono, waa mid ay wixii dhacay ay Canfar dib uga qawmameyn doonto, Canfar dib bay uga qawmameyn doontaa. Wallaahi waxaan leeyahay inaan waktigii dhulka la dhigay maahayn. Nin walba meeshuu joogo waa waktigii halgan aan ka gelaynay. Cidda hadli karto ma aragtay ha hadasho, ciddii wax qori karto ha qorto, ciddii ma aragtay maaniif samaynaysa international community wax u qori karto ha u qoraan. Meel walba waxaa ina looga baahan yahay inaan joogno, dadka ma aragtay frontka joogo inaan cunto la garab joogno, inaan ma aragtay dharkay xidhanayaan aan la garab joogno, midnimadeenna inaan ka hadalno. Waktiga waktigii loo baahnaa ma ahin kanaa kana, waktiga waktigii loo baahna ma ahin ogaas baa kana. Waktiga waxa weeye waktigii loo baahnaa midnimada weeye. Dadkana waxaan iskaga dhabaynaa un gacan quraata, waxaan iskaga dharbaaxi karnaa cudud quraata iyo gacan quraata. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay in adeer Cilmi halganka adiga Dhammaan inta ku daawanaysana waxaan leeyahay insha Allah bishaaro.
Jazaakum Allah.
Ina maca alcusri, Ilaahay baa yidhi, ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wallahi tan waxaa ka dambayn doontaa guul baa ka dambayn doontaa, bishaaraysta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan hadduu Ilaahay idhaahdo walaalahaas way wada hadleen, hadalkana waan ku dheeraaday. Waxaan insha Allah maad aragtaanay aan isku ognahay in maad aragtaanay dadkaa dhintay Ilaahay horta qabruhooga nuuriyo. Talabaad waxaan ka leeyahay Ciisaha, maadaamaan haddii soo gabagabaynayo, sidaa walaalahay soo qorayaan, sar yeesha, isku tashada, xeerkiinii usoo noqda, dhaqankiinii usoo noqda, dadnimadiini walaalnimadiini usoo noqda. Waxa maanta halkaas iyo khasaaraha iyo dhibta iyo maanta xasuuqaa noo geystay markii aan kibirnay een kala tegnay een annagu iscadowsannay. Maxay odayaashii odhan jireen? Aabbayaasheen, awowyaasheen maxay odhan jireen? Dee erey bay odhan jireen, waxay odhan jireen: walaalo isjecel way xoolo bataan. Way xoolo bataantu micnay leedahay, xoolaha hanti lagama hadlay, yani way barakoobaan. Walaalo isnecebna way xabaalo bataan, way xabaalo bataan. Oo waxaa nooga mara kacaysa xasuuqa maanta loo geysta galbeed. Maxaa keenay? Annagaa uurka iska neceb. Maxaa keenay? Waan kibirno, annagaa isku kibirnay. Maxaa keenay? Indho kaloo annaga ahayn ma lihiin, annagaa hoos isku eegnay. Maxaa keenay? Dowladdii aan dhisannay baa nagu noqotay cadow, cadow nagu noqotay, oo annaga isa kaa ilaalinaysa, oo annaga sida tobanta noo dhilays, sida tobanta noo dhilays, oo hebel ku dir qabiilkan, qabiilkan ku dir, kuwan kuwan ku dir, kuwan kuwan ku dir. Ee sirdoonkii dalka loo sameeyey Ciisaha mooyaane sirdoon kale maaha. Annagay sirdoon noo noqdeen, annagay isu kaaya diraya. Dee waxaan noqonay dad isneceb baan noqono, waan xabaalo badanay. Dee maanta hasuuqaa dhacay qarnigii 21aad, adduunku horumar gaadhay ee adduunka lagu tartamayo, in agoontaada la xasuuqo iyagoo weliba maatiya, iyagoo gaajoonay, 10 sanno darxumo ku jira, in la xasuuqo maanta. Dee waxaa keenay taariikhdaa keentay, waxaa keenay uurkeenna ayaa keenay, waxaa keenay nacaybka annagoo isku haynaa keenay, waxaa keenay wanaaggii aan annagu ka tagnay baa keenay, waxaa keenay aqligii wanaagsanaa iyo aqligii saliimkaayoon iska hadlayn.
Muxuu yidhi kii yaraaye, maad aragtaanay, maslax yaraa, muxuu yidhi? Cabasho ninkii diidanoo walaalkaabaa cadiban, cidlada ka istaagtaye hadhowbaad calaacali. Cabasho ninkii diidanow walaalkaabaa cadiban. Maanta galbeed baa maanta geeriyoonaysa. Ninkii diidan galbeed baa maanta geeriyoonaysa, hadhowbaad calaacali. Wixii caaday ahaa maanta ceeb baa la yidhi buu yidhi. Ceeb kama hadli kartiin, xeerkiin ciisanimadiina kama hadli kartiin. Ceeb baa la yidhi buu yidhi, ceeb. Waan
Asalaamu calaykum cimri.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamij baan ku jiraa curadow, ma hadalkaan kuu furaa mise si bareefada baa soo hadlay?
Walaalo, si bareefana waa kuu soo wacay. Haddaad barnaamij ku jirtid waa maasha Allah, iyo waan ka hadli ka warin.
Waa arrinkii garbaciisa ku soco insha Allah.
Waxa weeyaan walaalayaal, oo maanta looma baahno in layskala qaadqaado.
Sax.
Dad baa maqlayay oo lahaa Sacad Muuse meesha lagu laayo ku madhay, qaar baa maqlaya Furlabaan madhay, qaar baa maqlay Hoorana la laayay. Waxa oo dhan dad midaatay ahaayeen oo walaalaa bay ahaayeen. Waxaana leeyahay, il faut pas tomber dans le piège. Wixii xuneydee foolxumada weyneeda ee Saynab Goorila weynigii maqlay laafkeyga waxay lahayd annagu Ciisaha mamaasan unba annagu asnaqaanaa bay lahayd. Waa been. Mamaasanna hadhow inay gooni ku cunaan bay doonidiyo doonayaanay markay Ciisaha kale ay ka falaxashaan u daahi doonaan, uma daahayaan mamaasan. Kolkaa waxaan leeyahay, war piège-kaa ku dhex dhicina. Midda kale, dadkaa Beljiga joogaanba Yurubta waxaan leeyahay, ulaala ilmaadeerayaal oo dadkiinii la xasuuqay waa inaad caalamka aad tustaan, waa inaad safaarad walba Etoobiya ay ku taalo, walaalayaal, oo ka mudaharaada, waa inaad ka mudaharaadaan, kusoo soo baxdaan. Tan maanta dhacday, wallaahi bilaahi, tuu la adkaysan karaya maayo. War xitaa Cafar inay Islaam hayn baa idiin sheegayaan. Waan ka xishoonaya anugu laftirkayga awel. War hadday Islaam tahay, war meydkaa la aasaabo at least. Dadka aad dishay ee dadkoodii ay ka yaaceen laysay, war meydka unbaa at least la aasaa. Aygii iyo dacwadii iyo waraabihiibaa aygii meydkii maanta sidaa u cunaya. Ma fahmaysaa? Cafar horta Islaam maaha. Inayna kala qaadqaadaanna way doonayaan, laakiin haddana ani waxay maqlaysa midnimaa kaga baxaynaa meesha, midnimaa kaga baxaynaa insha Allah. Ummadaana Ilaahay baa idhi qofka xaq daran haddii la dilo u soo aara la idhi. Midnimaan meesha aanu kaga bixi doonaa. Mudaharaado wanaad meel walba ka qabatiin. Waan ku salaamayaa cilmiga.
Aad iyo aad waan kusoo wici doonaa insha Allah.
Ummadda ay gaartay walaal.
Biidni illah, aad baan kuu salaamayaa, hadhow baan kusoo wici insha Allah. Waan ku dheeraaday waana ku daahay barnaamijkana. Halkaas baan insha Allah messengerka maan horta iska desactiveyn si appel dambe iisoo gelin. Wixii inoo doca waa inoo doc weyn. Doc waxay ka dhigantahay wixii inoo sira waa inoo sir weyn. Waxaan wax laga aamusi doona maaha. Cid wal oo dhiigga faraha la gashay dacwad baa dabada loo suri doonaa. Adduunkaan tusaynaa, adduunkaan horgeyni doonaa. Waxa weeye min qarnigii ilaa maanta waxay ciyaaraan role la idhaahdo victimisation. Maanta aniga desactive wax masiibada muxuu leeyahay? Ma garateen? Waxa weeye maanta wixii way dhammaatay. Waxa weeye Ciisow, ummaddiinaa la xasuuqay, ummaddiinaa la baabiiyey. Waxa weeyaan waa inaad adduunka tustaan, waa inaad tustaan hay-adaha maad aragtaanay xaquuqal insaanka u dira, waa inaad tustaan hay-adaha genocide-ka maad aragtaanay ee baadha, waa in hay-ad wal oo lala hoostagi karo lala hoostago. Walaalaha arrinka ku jira ee maad aragtaan reer Beljiga aan ogahay cirdigiina iyo sharaftiina Allaha dhowraan leeyahay. Arrinkaa inaan ka midho dhalinno ayaan.